Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta, qoysaskooda, qoysaska ilmahani maanta loo furahayo xerada agoonta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taytaladayda markuu sheegaya mid buu ka tegey, kuu ka tegayna wuxuu ahaa senior agoonnimada, seniorka ninka agoonnimada ugu sarreeya inaan ahay. Agoon ay dowlad soo korisay ayaan ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay dowladdeennu inay soo gaarto heer ay ka fekerto dadka waddankan u dhimanahaya ilmahooda inayna dayacmin. Waxaan qabaa in ay tahay fikrad aragti dheer xambaarsan. Waxaan ugu hambalyaynahayaa generaalka muddada yar meesha hayay, haddana ay fikirkaas ka soo burqaday, haddana ku daray inuu fikirkii ka rumeeyo muddo yar oo kooban. Taasi waxay muujinaysaa marka waddankani hadduu isku tashto, waddankani hadday rabitaan ka timaado iyo daacadnimo, inaan wax kasta qabsan karno. Yaa aamini karaaya xerada intaan la eg ee intaasoo dhismo ku taallo ayaa 30 maalmood lagu dhisay? Wuxuu ii sheegay nin taliya ah, wuxuu ii sheegay inay ku tala galeen markii hore 30,000 inay ku dhisaan. Waa riyo. Waxa meesha ku yaalla iyo hadda lacagta la sheegana aad bay u kala fog yihiin. Derbiga la wareejinaya keliya xaad waxaa lagu qiyaasi karaa inuu 50,000 gaari karahayo. Marka waan u hambalyaynahayaa jananka aragtidiisa fog iyo ka rumaynta aragtida ka rumaynteeda aad baan ugu hambalyaynahayaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiintooda, haddii qof kasta meeshuu mas'uulka ka yahay uu hawsha uga aadan uu aragti intuu ka yeesho uu fuliyo aragtidaasi, waddankan waa dhismaya, si deg deg uuna ku dhismaya. Waxaan leenahay ilmahani maanta waa da'yar yihiin, ma garan karaan aabbahood asbaabta uu u dhintay, ma garan karaan, laakiin mar dambaa looga sheekayn doonaa. Waxaa laga yaabaa mar dambe markay koraan ee wax la baro ee ay mas'uuliyiin noqdaan in uu meesha aabbahay markuu dhimanahayay dareenkii aan hadda ka qabo iyo dareenkii waagaas aan ka qabay siday isu beddeshay. Waxaan leeyahay aabbahay markuu dhimanahayay anoo 5 jir ah, annakoo yar, abaar jirto, gaajo jirto, ayuu aabbahan dhintay. Rajo xumo marka. Laakiin hadda markaan weynaado agoonnimo ku soo koray, waxaan idhi aabbahay inuu dhinto wakhtigaas alxamdulilah waa ku fiicnaa aabbahay inuu dhinto, sababtoo ah hadduusan wakhtigaas aabbahay dhiman lahayn baadiyaan ku kori lahaa, jaahil madax buuranoo geel daba joogaan noqon lahaa, dalkana waxuma tareen, anna waxba isuma tareen. Marka dambaan soo qalloocan lahaa sidaan geel u daba joogo, geeluna waa dhiman lahaa. Marka xikmad Ilaahay bay ahayd inuu aabbahay wakhtigaas dhinto. Ninkii iga yaraa isaguna brofesor buu ka yahay jaamacadda Indiana ku taalla ayuu brofesor ka yahay. Labadeenoo yaryar baa duq eedadeena na soo waday. Markaasay tiri labada ma wada hayn karee, kan orfan iga geeya, agoonta iga geeya. Taasna alxamdulilah baan lahay inaanu guri ku soo korin, inaan agoonnimo ku soo koro. Ayadana khayr bay ii ahayd. Ragannimo iyo adadkaan iyo waddan jeceel baad ka baranaysiin. Ilmahan markii waddaniyadda lagu koriyo, een qabiil lagu korin, ee kan ka shaqaynahaya, kan la shaqaynaya, kan cuntada siinahaya, kan nadiifinahaya, gabadha nadiifinaysa, ay wada noqdaan dad Soomaali ah ee Soomaalinimo ay ugu samaynahayaan. Ilmaha waxay ku korahayaan dareen xooggan ee Soomaalinimada ah, ee qarannimada ay ku korahayaan. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu maalin ka mid ah uu madaxweyne waddankan ka noqdo. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu ra'iisul wasaare ka noqdo.
Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu jananka ciidamada booliiska noqdo. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu jananka ciidamada noqdo. Waxaa laga yaabaa hogaamiyaal wada waaweyn inay noqdaan. Raggii orfano ku soo koray ee aniga aan ka mid ahaa waxaa ka mid ah Generaal Bashiir Goobe, orfan uu ahaa. Generaal Cali Madoobe oo isaguna ciidamada booliiska haystay orfan uu ahaa. Generaal nin la dhaho Generaal Nuur Taksiin ee marineska ah orfan uu ahaa. Generaal Afbuur baa jira, bilootayaashii ugu horreeyey fiidow weydow bilooto Soomaali ah ee ugu xariifsan orfan uu ahaa. Dadkaasoo dhan kuleejadaas orfan ay ku soo koreen. Waxaan filaynaa marka dhalintan maanta la aruuriyey een ogeyn aabbahood asbaabta uu u dhintay inay fahmi doonaan asbaabta uu u dhintay. Maalin maalin ka midana inay dhihi doonaan wakhtigaas aabbahay inuu dhinto waa roonayd, sababtoo iima haynin waxbarasho iyo wax kale iima haynin. Waxaan rabnaa wasiir, ra'iisul wasaaraha iga soo fakatay amaadba noqotaa wasiir, agoontan waxaan rabnaa inay taariikh booliiska u gasho. Wallaahi koofiyadaas kuleeja Ferrara la dhihi jira booliiska ilmahooda waxaa lagu hayn jiray kuleeja Ferrara. Koofiyadahaas oo blue ah oo meeshaan leh ayay lahaayeen. Waa meesha hadda ciidamada canshuuraha la leeyahay ay degan yihiin. Kuwa yaryarna iskoola buluusiya meel ka dambaysay degan yihiin oo haween baa hayay. Ilmahan in laga fekero. Waagii hore waxaa naloo imaan jiray ciid kasta, si aanaan u dareemin inaan ciidda waxba haysan. Ciid kasta waxaa noo imaan jirtay marwada madaxweynaha Aadan Cabdulle Cusmaan iyo marwadii prime ministerka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Caashe Xaaji Caasho Cilmi, Caashe Xaaji Caashe Cilmi Matan iyo marwo waxaa la dhihi jiray Mulaaxo. Waan xasuustaa anigu waxaan ahaa dadka ubaxa loo dhiibay ee markay noo yimaadaan ubaxa siiya, anoo yar oo gaaban oo foolxun. Waxaan rabnaa madaxda Soomaalidu in ay wax ku darsadaan meeshan, inaan loo dayn booliiska keliya, in ay wax ku darsadaan, ilmaha wax ka koriyaan. Waxaa la rabaa ciidaha in dharka laga bedelo oo dhar cusub loo gado. Waxaa la rabaa iskoolaadka macallimiinta ugu wanaagsan in loo keeno. Waxaa la rabaa dugsiga dhexe markay ka baxaan in ay mujtamaca lagu sii daayo, dugsiga sare ay la qaybsadaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu kalsooni ku soo baxo, kalsooni qof isku qaba ee bulshada hogaamin kara inuu ka soo baxaan rabnaa meeshan. Waxaan u hambalyaynahayaa booliiska Soomaaliyeed, waxaana leeyahay ha loo gooyo laba laba dollar, inkastoo lacagta adinkuba aad idinka maqan tahay, ha loo gooyo laba laba dollar ilmaha loo gooyo oo ha lagu dhiso, ha loo gooyo, ha laga warqabo. Ciidamada militarigana waxaan ka codsanaynaa in ay ku daysadaan fikirkan oo ayakayba dhimashadu ku badan tahee, in ay ilmahoodii ay ayakuna u sameeyaan, ay agoon u sameeyaan oo ilmahooda ay xanaaneeyaan ayaan leenahay. Ha ku daysadaan fikirkan. Waxaan jecelnahay fikirkan inuu qaranka dhan isla qaatee laga soo saaro hogaamiyaashii mustaqbalka waddanka een qabiil ku shaqaynayn, een qabiil soo korin, ee oday koofi wata uusan dhahayn reer hebel baa tahay, anna reer hebel baan ahay uusan dhahayne, uu leeyahay qaranka soo koriyey. Waxaa la rabaa inuu dhaho markay dhahaan waagii hore, markay dhahaan wasiir baa i dhalay, madaxweynea i dhalay, jenaraal baa i dhalay, kuwii dhahaya aaway, kuwii orfana ahaase aaway? Annagu waxaan leenahay anigaa isi sameeye, aniga, aniga, aniga ayaan leeyahay. Waxaan rabnaa ilmahan marka aniga inay dhahaan aabbahay waxba igama jiraan, aabbahay waxba kama dhaxlin, aabbahay waxba iguma soo, anoo yar buu dhintay, waa kana anigaa isi soo saaray. Ilmahan inay kalsoonidaas dhahaan, waddankana inay saas ku hogaamin doonaan, mustaqbalkii hogaamiyaasha waddanka ay noqdaan. Fikirkan, mudane wasiir, fikirkan ciidanka ha lala qaado, yaan looga tegin xafladdan oo keliya. Ciidanka ha lala qaado, ha laga warqabo, ha lala ogaado, ha loo yimaado. Annaka sharaf bay noo ahayd markuu qof madaxa noo yimaado. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa iska soo galay maalin isagoo socda. Yaa filaya ra'iisul wasaare? Waagaas lama arki jirin. Hadda ra'iisul wasaaraha waa la arka, waagaas lama arki jirin.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa galab iska soo galay xeradii. Jenaraal Daa'uud baa subax galab socda asagoo socda iska soo galay. Dadka qiimay u leedahay marka niyadday u dhisaysaa. Dadkan in loo yimaado, ciidaha lagala qayb galo, lasoo diro madaxda haweenadooda lasoo diro, aranjaato iyo sharbaad iyo waagaa sharbaad iyo aranjaata la dhihi jiray, sharbaad iyo aranjaato in loo keeno, buskadka macaan in loo keeno, dharka laga bedelo. Waxaan rabnaa ilmahan in laga warqabo. Waxaan leenahay mar labaad, jenaraale, fikir run ah oo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah ee waddanka aad u curisay ayaad samaysay, waan ku faraxsannahay. Jananka ciidamadana waxaan ka sugaynaa inuu asbuucyada soo socdo 30 maalmood uu ku dhiso xero agoon ee militariga uu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Keliya maaha guddoomiye, waa xibin ka mid ah booliiska Soomaaliyeed oo tirada booliiska ayuu noogu jiraa.
وأصحابه أجمعين. Mudane wasiir, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Tarsan, sarreeyayaasha ciidanka booliiska, waalidiinta agoonta booliiska Soomaaliyeed, baanda muusikada Heegan iyo dhammaan dadka meeshan ka soo qayb gala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aha maanta furitaan weyn ma aha, waa waxaan dejinaynaa ilmaha agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaan waxaan dejinaynaa maanta xaruntan. Waxyaaba yaryar ka dhiman, marka la dhammaystira ayaa si rasmi ah loo furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeeddada maanta saas waaye, ma aha furitaanka rasmiga ahay ma aha. Waxaan sii dejinaynaa carruurta inta dhammaystiran si ay u sii joogaan, inta kalena waa dhammaystiraynaa insha Allah wiig gudihiisa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu badnaan wiig, wiig iyo bar inta yartaa naga dhimaan dhammaystiri doonaa. Maalinkaasa waxaa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ilmahanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama agran doonno. Xubin kasta oo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagala ayaga. Waxaan ku soo dhoweynaa, hadalkayga waa gaaban yahay, waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka amniga gudaha. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Kusimaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar, ku-xigeenadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda. Waxaan halkaas si gaar ugu mahadcelinaya kasoo qaybka uu kasoo qayb galay guddoomiyaheena gobolka Banaadir, ahna la taliyaha sare ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Tarsan. Sidoo kale bahda saxaafadda, baambeyda kooxda Heegan, waxaad ugu salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharafi ah inaan kasoo qayb galay, siduu taliyaha u sheegay, si hordhac ah inaan ugu soo qayb galo. Waxaana salaan diiran idinka wadaa oo kal ilaab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Allah awoodda yidhaahdo, qeybaha dhismaha noo dhiman markaan dhammeyn ayuu si rasmi ah u furi doonaa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabay oo wax lagu diirto, wax la sameeyana wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeyo. Allahna subxaana wa tacala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Marka Jenaraal Mukhtaar waa mahadsantihiin. Siduu sheegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fasaluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Arrimahaas waxaan uga harayaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Tarsan, ilan waa meeshuu ku nool, asaana aqoon u lah. Marka waxaan leeyahay qofka agoonkaa dareemi karo. Waxaan kaloo leeyahay, siduu hore loo sheegay, in militariga, nabad sugidda iyo asluubta ay ku daydaan booliiska. Sida hore loo sheegan, waa booliiska hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkaas sanadkiisa in inta ay ka bataan carruurta halkan lagu soo xareeyo. Sidoo kale goobta kale, sida la sheegay oo loogu talagalay in agoonta lagu xanaaneeya naga dambeyso, inaan sii ballaarin hadduu Allah awoodda yidhaahdo.
Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaa ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada, inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan aan ka codsan lahaa. Aniga ka shakhsi ahaan, anoo magacayga shakhsi ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa in garoonkay ku dheelayan carruurta aan jeebkayga ka baxsho aniga aan dhisa hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala. Waqtigoo iska gaaban, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo Jenaraal Mukhtaar. Waxaad samayseen sadar muuqda su'aal ka dhan meeshaana loogu jeedo. Waalidkan waxaan rabaa inay kalsoonoodaan booliiska Soomaaliyeed. Carruurtooda way arkeen, masjidna waa loo dhisay, meelay wax ku bartaan waa la sameeyey, meelay wax ku cun lahaayeen, jiifkooda. Marka inta dhan waa dhammaystiri doonaa, gacmadu jiro wax ku gooya. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.